La berber dhigtid oo la meel dhigtid. Anta maqashidoo, nin lama aamino, nin xoolo looma dhiibto, nin hanti looma dhiibto. Kuwa waxaa la arkay intuu gurigoodii kala cararaan naaga u dhiibtoo lagala dhuunte. Waayo marka saaxiib ka dhigo, walaal ka dhigo, wehel ka dhigo, aamin. Waayo waa qofka maanta madaxu hadduu ku xanuuno lambar one ogaa kara. Ha iska aaminin, hana ku dabaqin noloshaada nin kale oo naagta saaxiibtaa ah qabo, kan walaashaa qabo, kan ina adeertaa qabo, habba ku dabaqin. Ninkaaga baro kumuu yahay horta. Ka dhigo saaxiib, ha ka dhigan ninku qabo keliya. Waxaad ka dhigataa nin aad dharkiisa maanta haddaad u baahatid aad xiro kartid, jaakadiisa inaad xiro kartid. Maxaa kaloo lala xiro karaaba? Wax kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo barnaamijkii aan idin dhahay dhiirigelinta ayaa marka qisar badan ee noo dhammaataba aan kasoo hadli doonaa. Waxaan rabaa marka sida aad teetalka hore ama ciwaanka hore aad kusoo aragteen samneelka, laba lamaane oo aan ku ogeyn dad aada isku jecel markay noo muuqdaan dad ahaa ayaan hal mar indhaha waxaan ku kala qaadnay Sumayo oo afka furate. Saakay Ilaahay amarkiis Facebooka iiga hor timid ayadoo gabadhaas, qofka bini aadanka markuu hadlaayo, marka aa hadalkiisa si nuxur leh aa u dhooxdid, waxaa kaaga soo baxayo qaabka uu qofkan u hadlaayo. Sumayo markii ay hadlaysay waxaa iiga soo baxay hadalkeeda qof gudaha ka hadlaayo inay tahay, qof soo sabartay oo wax badan soo dulqaadato, wax badan soo xeerisay inay tahay. Qofka marka uu sabro sabro sabro, hal mar hadduu afka furto dacaruuma tagaa. Saas liajligeed aadaan u dhageysta saaka, aad aan waqti u geliyay inaan wax badan ka dhageysto. Sababta markaa aan idinkula wadaagayo oo aan rabo inaan marka hore iyaga ka hadlo ma ahan in shakhsiyadooda iyo noloshooda aan rabo inaan afaaro gashto, laakiin wax aan kala soo dhex baxay oo aan isiri allailehe way mudan tahay bulshada inaad la wadaagtidood ra'yigaaga maanta ayaanay ka dhiibatid. Saas liajligeed ayaan uga hadlayaa. Sababtoo haddii aan dhaho ayagaan ka hadlaa oo ayagaan hoos u galaa, waa aan ku dambaabaa, waxba kama aqaano. Laakiin waxaa iiga soo baxday dadka baraha bulshada ku jiro oo anigu ugu horeeyo oo anigu ugu dambeeyo, macnaha aan anigu ku jiroo kamid ahay, dadka kale ee daawadayaasha aan markay arkaan waxaa laga yaabaa yacni inay u arkaan dad wax kale ah, khaasatan lamaanayaasha, labada qof oo isqabo oo jacaylkana tuso oo farxadana tuso, laakiin aynan ogeyn gudaha iyo noloshooda hoose waxa ka jira. Saas si lamid ah ayaa dadka baraha bulshada ku jiro, haddii ay noqoto kuwa dhiirigelinta bixiyo, haddii ay noqoto kuwa dadka la taliyo, mararka qaar waxaa kaa hor imaanaya wax aada la yaabtid. Mowduucayga labaadna wuxuu noqon doonaa gabadhu ninkeeda inay aaminto. Waa mowduucii aan idin iri inaan kasoo hadlaan rabaa, inay aaminto oo dhaqaalaheeda u dhiibato oo kalsooni ay ku qabto oo bangigeeda ama hantideeda ama waxay asaga ka aruursatay ama waxay ayadu soo shaqaysatay inay tiraa abowkeed ii noqo oo ay aaminto. Ma wax fiicana oo ma la aamini karaa ninka kula nool mise lama aamini karo? Intaana qodobadaa u gudagelin, fiiro gaara gabar walbo oo idaawanayso, Iyo wiil walba oo idaawanayo, marka aad aragtid qof wax soo bandhigayo, laga yaabee mararka qaar qofkaasi wuxuu soo bandhigayo inay ku saameyso ama kugu qiso tahay ama kugu qiso yahay, inaad rabtid inaad talo ama aragti ka qaadatid. Weligaa iyo Allaha noloshaada ha ku wada dabaqin oo ha wada ag dhigin qof bini aadanoo adiga kula mid ah wixii markaa afkiisa ka soo baxay. Maanta haddii aad tale iga soo dalbatid oo aan kula taliyo, 100% ma ahan in taladaydu ay tahay mid 100% exact la saari karo, because bini aadanaan ahay. Adiga talada isoo warsadaa iga aqli badi kara, adiga talada isoo warsadayaa waxaad u arki kartaa taladan aan ku siiyey inaysan munaasib kugu ahayn, because dad badanoo waxaa jira marka tale aad weydiisatid, yacni adigoo gubanayay dabkii aad ku gubanaysa mid ka sii daran faraha kuu gelinayo, waxyaabo kaa qarsoonaa aa laga yaabaa inay ku tusaan. Midda Sumay iliicataan rabaa marka wax yar inaan ka idhaahdo. In badan waxaa aragtiin lamaanayaasha social mediaha ku jiro, khaasatan kuwa dhalinyarada ah. Waa laga yaabaa qaarkood jacaylka xaqiiqada ah inay isku qabaan, waa laga yaabaa sida ay wax noo tusaayaan inay wax u yihiin, laakiin maalinba maalinka ka dambeyso laba qofoo aad isku qurux badnaa oo waxaan aragnaa kala tegay, laba qofoo jacayl qurux badan, romantic wax kala ah oo aan arki jirnoona tusi jiray oo waxaan aragnaa kala tago. Waxaan iri, dadkan bulshadii miyaa il miyaa ku dhacday? Ileen bini aadamku ishiisu waa xaq. Gabar waxaa laga yaabaa ninkeedu inuu xun yahay, waxaasay arkee. Gabar waxaa laga yaabaa ninkeedu inuu jacayl iyo wax lamida uusan aqoonba, waxaasay arkee. Baryo kadibna waxaan arkay kuwii kala tegay. Saas la ajrigeed marka noloshiina weligiin iyo alihiin ma ogidiin laba lamaane oo baraha bulshada ku jirto waxa ka dhex socdo noloshooda hoose. Ha ku dabaqin noloshaada, yaysan kula tegin caqli darro. Xaajigaaga ha la barbar dhigin nin kale oo aad social mediaha ku aragtay oo xaaskiisa koolkoolinaya, xaaskiisa hadiyada u geynaya. Ha iloobin naagaha qaar inta ayagu wax soo gataan, ha noqoto Carab, ha noqoto cadaanka reer galbeedka, ha noqoto Soomaalida, ayadu intay wax soo gadato ee waxay ku tiraahdaa, "Xaajigayga ii soo gade," ayadoo laga yaababa yacni ciyaal may wax u sheegay aa isleedahay in ninkeeda uusan waxba haysan, ayadu shaqaysato, ayadu orado, laakiin nafteeda aysan u quurin si wax iska dhaadhicin la dhaho ay iskaga dhaadhiciso. Ee waxay leedahay, "Dahabkaa ninkaygaa ii soo gaday, hadiyadaha ninkaygaa ii keenay, baabuurkaa ninkaygaa ii gaday, moobeelkaa ninkaygaa ii gaday." Nafsadeediina inay tiraahdo, "Taankiyo nafsadeydiyey, adigaa heerkan iyo farxaddan i gaarsiiyey," iskuma quurto. Hadduu ninkaaga wax kuu qabto, wax kuu hadiyeeyo, yes, waa mudan yahay in la ammaano, waa mudan yahay. Laakiin hadduusan qaban, waayo aada ugu dhadhajinaya oo naftaada been u sheegay? Saas liajrigeed marka ogaada, nololaha muuqdo ee aad arkaysiin nololo ka hooseeyaa jiro. Aniga gabadha hadalkeeda waxa aan kala baxay oo aada ii taabta waxay ahayd, waxay tiri, "Anigoo xaamilo ah ayaan arxankaa waaye xaajigii ekiskeeda." Dabcan iyo inuu qabo Allahu aclam, ayadu kolley ima qabay tiri. Liicaato waa marka gabadhu weligeedna aysan ku iloobeynin abaal haddaad xilligaa u gasho, weligeedna aysan ku iloobeynin haddaad xaaladda noocaasa uga tagto. Waa xilligan ugu duruuf badannahay, ugu jilicsannahay, yacni diiqadaysannahay, caajisannahay, tabar darannahay, duruufaha adduunyo oo dhan hooyadaasi waa ku kooban yihiin. Markaasi haddii ninkeedu uu garab istaago, uu yacni jawi murug hadday ku jirto farxad uu geliyo, diiqad hadday dareemayso uu la ciyaaro, uu kaalintii naxariisnimo tuso, nolosheeda inta ka dhiman ma iloobeyda. Xaajigayga maalinkaas Abaalkuu ii galaan ogayay ku leedahay, sababtoo ah waa duruuf aan duruufaha kale la mid ahayn. Laakiin nin aa horboodaydid, hor cararaydid, isdaba socotiin, yacni wax aad istiraadid alla ilahay waxaasan kaaga mahadnaqay arki mayse. Laakiin maalinkaad ku ag dhashid, maalinkaa ku ag baahatid, maalinkaad mutaysatid iyo maalinkaad ku ag jiratid aada ogaanay ninkaagu wuxuu yahay. Marka hadalkaasi aad inuu qalbi ka hadal ahaa oo ay gudaha ka hadlaysay oo i dareensiiye, waa dhaliilaa oo ma qurux badnayn. Haddii uu yiri Liicaato aniga marwadeydii waa, waxaa qurux badneed inay ku ekaysato walaalayaal aniga ninkaa ima qabo. Waxaa qurux badneed calal aqali waxyaabo badan weli wax way xeeriso. Dee hadalkeedu ma wada ahayn hadal shu-uuno hoose iyo problem family hoose iyo midna ma taataaban, laakiin waxaa kasii qurux badnaa in ay waxyaabo badan xeeriso oo ay duugduugto. Gabdho badanoona waxaa jira, ogow, marka ay kuu muuqdaan oo ay jidka maraayaan inaad u aragtid inay nolol jana adduun ku jiraan. Haddii aad aragtid gabar afka furaydo markii ninka ay kala tagaan ama ninka ay ku xanaaqdo, waa gabar in badan soo sabartay, aniga sida aan ka aaminsanahay. Intaas halkaasaan rabaa inaan uga gudbo. Waxaan rajaynayaa inaad ila fahamtid macnaha iyo ujeedka aan ka lahaa inuu yahay nololaha social mediaha ka jiro ha ku dabaqin noloshaada. Weligaa iyo allaha yaysan kula noqonin in aad ku fakartid waay aad nolosha noocaas u heli weyse, waay aad jaceylka noocaas u heli weyse. Meeqa lamaane oo shalay ay dad badan ku taamayeen oo dadka indha ku garaadlayaasha ah oo aan aqliga si hoose wax uga fakerin ay dhahayeen allah haddii nolosha noocaan oo kale aan haysa lahaa, maanta ay dhabanada haystaan oo ay yaaban yihiin. Gabaraa hadda ka hor marwe aheyd, ninkeedii ka carootay. Ninkeeda markay ka carootay habeenay ahayd, waa ay baxday. Gabar ay aad u jeclaa jirta nolosheeda ay gurigeeda sii agmartay. Saa waxay ka maqashay buuqa dhacaaya, boroboleenka adduunka. Aasay tiriyaa naakaygaaba janno ahaaye, walaalay macaanto kaygii bal ii celi. Taa marka waxaan uga gol leeyahay noloshaada Ilaahay ku siiyey weligaa iyo allaha ha ku dabaqin nolol kale. Gabaraa sidoo kale sheeko kalea idiin sheegaa. Gabar walaasheed ah ayay maalin maalmaha ka mid ah iyadoo ninkeedii ka caraysan ay u imaate. Hadday u imaate, maya ninkeedii yaanan dhihin walaasheede, yaanan dhihin walaasheede, gabar aysan ninkeeda aqoonin laakiin ayada ay taqaano ay si ay wax ugu sheegato ugu imaate. Haddii ay ugu imaate, waxaa dhacday gabadhii inay u fadfaday ninkeedi inay ku dhibantahay, inuusan wax u qaban. Gabadhan markaa nin ayaa gurigii joogo ka shaqeyhayo, gabadhii fadhiga cunno ugu keenayo. Kaala arag, waxay tiri kheyr beelihii aan ka imid yaa galaas biyaa weligiis iima qaban. Tanna ninkeedu waa kanaasaanoo wax ugu qabanaa. Mawduucan mawduuca xiga ama dhiirigelinta xigta aan kasoo hadli doonana waxay tahay sidee ninka loogu sasabtaa oo looga keensadaa inuu wax walba kula qabto, ku caawiyo, kuu noqdo garab iyo gaashaan. Raggana waxaa jiro xiilad ama caqli wax walba looga samaysto, taas waa kasoo hadli doonaa. Gabadhii way u fadfadayoo wixii ay dareemaysay dareensiisayoo gurigeedii hadday ku laabatay waxay tiri kalabkan maba la noolaahayba. Way soo dhaqaaqde, gabadhii oo u imaate. Saa gabadhii waxay ku tiri ninkaaga waa nin baariyo, waa kan, waa saan, waa ninkeehay tiri. Aasay tiri ninkaagan kuu shaqeeyahay. Inta ku qosashay ay tiri ninkan shaqaalow ii yahay moogiye, ana ninkayga ma aha, ninkayguna wax iima qabto. Boorsadeedii inta la carartay ay gurigeeda ku laabatay. Marka nooc ay noqotaba, haddaa marwo tahay iyo haddaadan ahaynba, noloshaada nolol kale oo aad aragtay weligaa iyo allaha ha ku dabaqin. Intaas waa sababta aan uga hadlay Sumaye iyo Liicaato. Halkaasaan uga gudbaa. Haddii ay yihiin laba lamaano oo weli nolol u dhexayso, allaha isku maslaxeeyo oo maslaxa kheyr qabta allaha dhex dhigo. Waxaan u gudbayaa mawduuceena muhiimka noo ahaa ee aan rabay inaan isaga ka hadlo.
Wuxuuna ku saabsanaa soojkaaga. Haddii aad tahay gabar shaqaysato, haddii aad tahay gabar gaariyada ah oo aqli badan oo karti badan oo mustaqbalka soo socda ka fakarta, ee ninkeeda dhaqaalaha uu u dhiibay ama asaga dhaqaale ay ka qaadatay, dahab iyo wax ay aruursato meel ka dhigatay, ninkeeda dib ma ugu aamini kartaa? Midaa idin sheegaa horta, marka lambar one lagu su-aalo, ninkaaga ma aamini kartaa mase mudan yahay inaad aamintid? Ninkaaga nimanka yuusan la mid noqon. Ma imaqashe? Ninkaagu nimanka yuusan la mid noqon oo ha barbar dhigin. Ee adigu ma tahay gabar calaamad su-aal yuu yahay ninkaaga haddii la yihaah aqoon u leh? Ilaan labada lamaane maalinkay guri isla soo galaan oo nolosha xaqiiqada ah ay u bilaabato ayay isbartaan. Xaajigaaga maalinkii ugu horreysay ee aada marwadiisa noqotay ama bilihii ugu horreeyey ee aada nolol wadaagteen iyo markaad 5 sano la nooleed iyo 3 sano iyo 4 sano iyo sanad iyo 2 sano, isku aqoon miyaad u leedahay? Waa maya. Ninkuna waa sidoo kale, xaaskiisa isku mid uma ahan. Qofaa taqaanid wuxuu galo iyo wuxuu gudo waaye. Adiga marka yuu yahay ninkaagu? Waa inaad isweydiisid. Waa baranee, waxaad ogaanee inuu aamin yahay, waxaad ogaanee inuu la mid yahay kuwa dumarka ay markaasi qabaan dhaqaalaha. Waa anigu waxaan aaminsanaha farakutiris raggeena Soomaaliyeed, farakutiris inay ka yihiin nin xaaskiisa hantidii ay laheed damcayo. Anigu waxaan ka aaminsanaha ka ayaan ahaan farakutiris inay yihiin. Midda kalena Soomaalidu waxay tiraa ishiiska arke aa ushiis lagu tumaa. Markaan saas ku leeyahana waxaan ka wadaa gabadhow maalinkay marwan noqoto oo nolosha u bilaabato, ninkeedu haddii uu arko inay tahay gabar karti badan, inay tahay gabar kistii soo gasho wax inay meel ka dhigato u go-an tahay, kama boqo dhaqaale xataa inuu siiyo, because wuxuu og yahay naag aqli badan, fiiro dheer, ilmihii ay u dhashay birito aysan agteeda uga baqayn xataa hadday kala tagaan inay ku agqadaan. Adiga marka naagta noocaas markaa tahay, xoolaha aad ama ninkaaga ka suubisid, because ninka xoolo waa laga suubiyaa, waxaa laga yaabaa see looga suubiyaa inay dhahdid. Tusaale, xaajigaagoo kale shaqo fiican u haystaa, ragguna isku mid maahan. Waa nin kuu ogol inuu ku siiyo wax shoobin la dhaho, ragga dhan maahan. Waa nin kuu ogol inuusan biilkaaga kula soo faragashan, laakiin adiguna waa inaadan isaaqada ilmaha lagugu dhiibay aadan faragashan ilaa inay wax ka soo harayaan maahane. Haddii aad tahay marka gabar biilkeeduna wax uga soo haro oo bishaan badarkii u dhigmay bisha kale og inuu wax ka soo haro, lacag uga soo harto, meel ku xarayn karto shoobinka, ama $100 noqotaya ama $50 noqotaya ama 20 noqotaya ama 30 noqotaya, waa xasba familigaagu ama ninkaagu siduu u awoodee, meel juluq ku siiso, dahab geliso. Gabdhaha qaar Ramadaanka oo kalea la galaa, aqli iyo kartiyaa lisdheeryahay, qaybta dhaqaalahay geli, laakiin waa kasoo hadli doonaa. Ama ramadaanaa la galaa ama xafladaa la aadaa, wax unbaa kusoo kordhaa. Dahabkii ay aruursatay daah xun ay kusoo gadee, dahabkii ay aruursatay ay wax maalaayacniya ku baxee. Taasna gooniyaan uga soo hadlaa. Waxaa kuu soo hartay marka ninkaagu hantidii aad saa u aruuriday oo asaga aad ka sameyday ama aduguba aad subax walba kalahduu soo shaqayde, ma ku aamine? Ninkaagu haddii uu yahay nin aamin ah oo aad taqaanid inuu aamin yahay, aamin waa galaa. Anigan kula hadlaayo kuma siiya ra'yi, wallaahi aana nafteyda u qoorin, Ilaahaana iiga marqaatiya.
Waa qaldami karaa, bini aadana ahay, ra'yigayga waa qaab darnaa karaa, laakiin naftayda waxaanan u quurintaada uma quuro. Soojkayga anigu waa aaminaa, waana aaminsanahay, wayna isoo martay in la idhaho ha aaminin oo hantidaada ha u dhiiban. Waaye asbatuu soo shaqeeyo wuu ii dhiibo, wuu igu aamino, ima soo faragashane. Seen u aamini waaye anigu? Seen hee u aamini waaye? Xoraa tahay, xoolahaaga inaad adigu keligaa aruursatid xoraad u tahay, inaadan u dhiiban. Laakiin aamin daro qofaad nolol wadaagteen Ilaahay naguma keeno. Ilmahaagii aabahooda hal meel ku wada ceeshaysiin, hal meel wada hoyanaysiin, yaa dhar aad isku tihiin, isaguna dhar kuu yahay, adiguna dhar aad u tahay. In eed kaasu taasu nolol umaba aqaanba. Ani waxaa isoo martayaa idin sheegaa. Waxaan isleeyahay maalmaha nolosha ay ka mid ahayd aan xaajigayga ku bartay, wallaahi inaanan ammaanaynin oon ku ammaanayn. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday in gabar aniga dumaashiday ah aan rabay inaan lacag u dirsado oo anigu aan maagay oo iyaduna i warsan. Kabacdiya asagan oo kala xishoohay oonaan rabin in gabadhaas dumaashiday anigu aan wax u diraayo aan ogeysiiyo. Waxaa dhacday in gabadhii aan iri lambarkaas iyo lambarkaas ii sheeg, ilaan ma aqaan lambarka, si kale iskula hadalnaa. Aa la igu yiri maxaa ka rabtaa? Aan iri adigu iska daaya ii sheeg. Aan iri kabacdi adigu iska daaya ii sheeg, meesha xoogaa kuma doodoodne. Kabacdi yiri sabab maxaa ugu diray, mayadaa kaa codsata, ma iga codsan. Subxaan Allaahi uu dhehe. Asaga xilligii mushaarkiisa uu qaadanayay wax yaraa ka dhiman, anigana ani unbaa iska jeclaaday. Wuxuu dhahay lacag waxaanba u raadinaya deyn ahoo, waxaan rabay gabadh inaan lacag u diro oo dee isbitaal iyo waxsaas inay u socotay ayaan maqle. Wallaahi alcadiim bangigayga inaanan idiin ammaanaynin, asagaa gacanta ku haayay, dhaqaalana inta aan gabadha loo diraayo 10 jibaarkeedaa ku jiray. Marka anigoo qofka noocaasa nolol la wadaagaysid iyo nin lamid ah way jiraan, xaajigayga kuwo lamida kana sii fiican inuu ninkaaga yahaa laga yaabaa. Ka waran haddii aad la berber dhigtid oo la meel dhigtid, inta maqashidoo nin lama aamino, nin xoolo looma dhiibto, nin hanti looma dhiibto. For my life intaa hadda YouTube ku jiro, YouTube gini iga soo gala weligay inta meel taga lama soo bixin, Ilaahana iiga marqaatiya. Bankiga ay iigu soo dhacdo wallaahi aanan aqoon, waana ku qanacsana, waana ku faraxsanaha, because qofka aan la noolahay waan aqaanaa. Adiguna qofka aad la nooshahay horta aqoon muu leedahay? Waa inaad isweydiisid. Ogowna qofku waxay ku xiran tahay shaqsiyadiisa, aamin suu u yahay iyo sida uusan u rabin ugana faanayo ragnimadiisa iyo rujuulnimadiisana dhaawac ay ku noqonayso inuu marwadiisa nolosheeda iyo waxyaray aruursato iyo waxeeda iyo inuu faragashto. Marka haddii ninkaaga uu yahay nin Aamina oo aad taqaanid, abaa macaanto, kuwa waxaa la arkay intuu gurigoodii kala cararaan naaga u dhiibtoo lagala dhuunte. Waayo marka saaxiib ka dhigo, walaal ka dhigo, wehel ka dhigo, aamin. Waay waa qofka maanta madaxu hadduu ku xanuuno lambar one ogaa kara. Meeqa hooyo nooma dhowo, aabba nooma dhowo, walaal nooma dhowo. Maanta madaxu hadduu i xanuuno Ilaahay kaskow asaan hoos fadhiyaa, cuntadaan cunaayo, maxaa la dhahaa, dawadaan qaadanaayo, qofka iga warqaba waa asaga. Gabar walbana waa saas, badankeen saas ayaana. Ma qofka noocaasaan dhihi karaa maalinkan bukado aan agtiisa dhareerka ku daadinaayo? Miyaan dhihi karaa? Way isoo martay inaanan galaaska biyaha jikada kasoo qaadan karin hadda dhow markaa xanuunsanaay. Way isoo martay ilmahayga inaanan wax u qabsan karin. Way isoo martay in musqusha anigoo saa usii gelayo naftu inay iga dhacayda aan maleeyo, laa ilaa carar, laa ilaaha ila Allah, waa xilligan dhimalaha. Way isoo martay. Seen ku aamini weeyaa qofka intaas dhan dhabarka ii ridanaayo? Seen ku aamini weeyaa? Gabar walboo guulaysataa layiri geesigeeda abaayo saa shafka ugu tuntay.
Raggeena Soomaaliyeed waa gob, kuwa la aaminana weeyihiin, waana boqoro. Ka fiirso waxyaabaha aad ka maqlaysid qeyrka, ha iska aaminin, hana ku dabaqin noloshaada. Nin kale oo naagta saaxiibtaa ah qabo, kan walaashaa qabo, kan in adeertaa qabo, haba ku dabaqin. Ninkaaga baro kumuu yahay horta. Ka dhigo saaxiib, ha ka dhigan ninku qabo keliya. Waxaad ka dhigataa nin aad dharkiisa maanta haddaad u baahatid aad xiro kartid, jaakadiisa inaad xiro kartid. Maxaa kaloo lala xiro karaa? Wax kale maba lala xiro karee. Daxskiisii kabihiis inaad la xiro kartid, inuu kuu yahay kasayi laba qofoo saaxiiba ahoo isla nool. Ha ka dhiganin ninku qabo aad ka xirxirantoo cadow ahoo lacag loo dhiiban oo laiska ilaaliyo. No, looma baahna waxaas. Waan rajaynaa marka wixii aragtidiinaha idinkuna inaa ila soo wadaagtiin, dhiirigelin ay idiin noqoto. Muuqaalkan marka aan qisooyin noo dhammeeyo baartiyo ah, kee ayaad jeclaa lahaydeen inaan ka soo hadlo? Ma waxaad jeclaa lahaydeen kuwa aan ka soo hadlay hadda inaan ka soo hadlo? Mawduucee ayaad jeclaa lahayd? Ma midka hooyo kartile ina noqdo, hooyo dhaqaalo samaysa in la noqdo, in la noqdo maxaa la dhahaa qof isku filan oo Ilaahay moogiye cid kale aanan u baahnayn? Ayadana waa ka soo hadli doonaa. Ogowna nafsadaada waxaad u sheegtid iyo sida aad adigu u hagtid ayay u hagsanaanay. Waan isdhiirogeli doonaa, waxna waa isku sheegi doonaa. Wixii aan qalday waa idinka raaligelinaa, wixii qurux badan oo idiin soo bandhigana waa ku faraxsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.